Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkaani waa Cabdullaahi Yar Official. Muuqaal cajiib ayaan idiin wadnaa. Beeraleyda jaadka ee dalka Kenya ayaa isu diyaarinaya islamarkaana qoranaya shaqaalihii ugu badnaa abid, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay heshiis wada gaareen, taasi oo ganacsiga laisu furayo islamarkaana fiisaha dalkugalka labada dalba la fududeyn doono. Dhanka kale, waxay soo hadal qaadeen heshiiskana lagu soo daray in xuduudda laysu furo, islamarkaana labada dad ay isdhexmari karaan, ganacsigoodana uu dib usoo laabanayo. Beeraleyda oo arrintaa ka waramaya ayaa aada u soo dhoweeyey, islamarkaana diyaargarow aada u xoogana laga dareemayaa gobolka Meru ee uu jaadka ka baxo. Haddaba arrintaani waxaa may dhahay eena diiday islamarkaana ganafka ku dhuftay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana qaaday dhabbihii uu xaaray madaxweynahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawaday muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, share garee guruubyada ku share garee, like saar si bulshada qeybaheeda kale uu gaaro. Soomaaliya oo guul taariikhi ah gaaraysa, islamarkaana ra-iisul wasaare inaba aan caadi ahayn islamarkaana heshay. Xamse Cabdibarre ayaa arrintaani waxa uu ku sheegay in ummadda Soomaaliyeed loogu bedelayo kalluunkooda muqaadaraad ama daroogo, islamarkaana meeshii lagaga qaadi lahaa kalluunka Soomaaliya dalka Kenya in xashiishka loo dhoofiyo, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba arrintaa iyadoo ay taagneyd ayaa maanta waxaa soo gaaray diyaarad siday shixnadii ugu horreysay ee qaad ah ee eraborka Aadan Cadde kasoo degtay. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa ku amray in diyaaraddaasi ay laabato, islamarkaana iyadoo ka dhaga adeegtay ayaa waxaa dhulka lasoo dhigay diyaaraddaasi. Diyaaraddaasi oo si qarsoodi ah kusoo gashay hawada Soomaaliya ayaa markiiba waxa ay si qaldan duulihii oo qalqalsan uu kaga soo degay eraborka Aadan Cadde, islamarkaana diyaaradda waxaa ku yimid burbur lixaad leh, halkaasi oo ay lislaaf gartay in laamaha ammaanka ay qariyaan, islamarkaana lagu sheego diyaaradda mid rakaab ah, islamarkaana la yidhaahdo shirkad laga leeyahay gudaha dalka Soomaaliya balse ka diiwaan gashan dalkaasi Kenya. Haddaba beeraleyda ayaa u baratamaya sidii lagu soo gaarsiin lahaa shixnadaha jaadka ee ganacsiga dib loo furay. Xasan Sheekh ayaa weli ku maqan dibadda dalka, islamarkaana waxa uu habeenkii labaad ku hoyanaya caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo arrimo fara badan ay kala hadlayaan Addis Ababa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kuwaasi oo in muddo ahba ay xiriirkooda aada u wanaagsanaa tan iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhanka kale, Xamse Cabdibarre ayaa kusoo aadaya xilligan in uu ganafka ku dhufto heshiisyadii uu soo gala Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ay sheegayaan wararka qaar in isku dhac xoogan uu ka dhexeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan Villa Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintani hadday rumowdo, ciidamada xooga Soomaaliya oo garab ku siiyey Xamse Cabdibarre in qaadka dalka Kenya aan gudaha dalka Soomaaliya la keenin, islamarkaana ganacsi kale ay ku bedelato dowladda Kenya oo heshiis la gashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, muuqaalka iyaga hadduu kusoo gaaro, share garee, like saar, guluubyadana kusii share gareysay muuqaalka meel fog u gaaro. Waad ku mahadsantahay adigani daawanaya. Halkani waa Cabdulaahi Yaro.